Beentii ugu weyneed ee shacabka Somaliland loo sheego waa ay caddaatay, waana ay soo baxday, waana laga daba yimid. Kadib markii Cabdiraxmaan Cirro uu sheegay inuu siyaasiyiin, ganacsato iyo dad caalamka saameyn ku leh uu la shiray, uuna kala hadlay in ay ictiraafi doonaan, sidoo kalena xiriir maalgashi iyo mid amni iyo mid ganacsi intaba ay la samayn doonaan. Laakiin waxa ay noqotay waxaasi oo dhan hal bacaad lagu lisay kadib markii la beeniyey oo weliba Trump wiilkiisa uu beeniyey. Xog ayaa idinkaga hayaa, muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Galbeedka Somaliland xiisado dagaal ama dagaal qabiileed ayaa ka socda halkaasi, laakiin waxa ay ugu darnayd markii la arkay dadka dagaaladaasi hurinaya in ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Somaliland, ayna la soo istaageen, sidoo kalena ay sheegeen in ay weerari doonaan meelo Jabuuti ay ka mid tahay. Xog dhammaystiran iyo sidoo kale markhaati maqal iyo muuqaal leh ayaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo. Haddaba yay tahay cidda ku hanjabtay inay Jabuuti weerarto, sidoo kalena maleeshiya beeleed halkaasi geyso, dagaalka ka socda galbeedka Somalilandna ay lug ku leedahay ayna hurinayso? Dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran muuqaalka inta uu socdo ayaan kugula wadaagi doonaa. Sii shargaray muuqaalkan oo meel dheer gaarsii, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka ku xiran channelkeena iyo sidoo kale pagekeenna Facebooka. Waayahay, soo dhawaada. Aan marka hore ku bilaabo. Cabdiraxmaan Ciro markii uu tegay Switzerland waxa uu sheegay in uu shirar iyo kulamo la qaatay dad siyaasiyiin, ganacsato iyo kuwo saameyn ku leh caalamka, uuna ka mid yahay wiilka Trump uu dhalay ama lagu magacaabo Eric Trump. Markii uu soo laabtay Cabdiraxmaan Ciro oo Hargeysa yimid, shir jaraa'id ayuu qabtay oo madaxtooyada Somaliland ka soo baxday, waxaana lagu sheegay in Trump wiilka uu dhalay iyo Ciro ay ka wada hadleen xiriir ganacsi, iskaashi, mid amni iyo sidoo kale in ay kala shaqeeyaan sidii loo aqoonsan lahaa. Laakiin maxaa soo baxay maanta? Trump wiilkii uu dhalay afhayeenkiisii ayaa hadlay, bayaan ayuu soo saaray, waxa uuna sheegay wax kulana oo ay wada qaateen inaysan jirin, wax ay ka wada hadleen inaysan jirin, dhanka amni, dhanka ganacsi iyo xiriir intaba haba yaraatee kama aysan wada hadlin, ama ganacsi ama siyaasad midnaba kama aysan wada hadlin. Waa uu beeniyey. Laakiin taa beddelkeeda waxa uu yidhi oo ku noqotay cawaaqib xumo amaba ceebtii ugu weyneed Cabdiraxmaan Ciro ku noqotay, waxa uu yidhi: ninkaasi lamaynaan hadlin, mana aynaan wada kulmin, sida uu sheegana kama aynaan wada hadlin, laakiin goob casho aynu joognay ayuu yimid, sawirro ayuuna ku galay. Intaas ayuu hadalkiisa kusoo gaabiyey. Taasi waxa ay kuu muujinaysaa meeqaamka hooseeya ee liita ee Ciro uu wax ka raadinayo iyo xulufadiisaba. Run ahaantii ninkan odaga ahi Ciro iska qoslaya, dadku marar badan ayay ka hadleen, laakiin waxa aad moodaa in aysanba u bilownayn. Intaas markaynu taas kaga soo gudubno, taasi waxa ay dhaawacaysaa dadaaladii ay sameynayeen iyo sidoo kale beentii ayayna sidoo kale bannaanka usoo saaraysaa bulshada ay ka gadayeen oo intaas shacabka lagu maaweelinayay. War nimankii wixii oo dhanba waxayba kusoo urureenba baraankii iyo been abuurayba kusoo ururneenba. Dagaalo ayaa hadda ka socda Somaliland, bariga iyo galbeedka dagaalo ayaa ka socda, qabaa'ilo ayaa ku dagaalamaya oo weliba iyaga qaarkood ay hurinayaan. Dagaalka ugu culus hadda waxa uu ka socdaa galbeedka Somaliland. Rag Hargeysa jooga ayaana waxa ay ku hanjabeen in ay beesha Ciise iyo sidoo kale Jabuutiba ay weerari doonaan. Waa caddahay. Ninka lagu magacaabo Buurmadow waa kan isaga oo ku hanjabaya in uusan faraha ka laaba doonin, uuna weerari doono Jabuuti iyo sidoo kale beesha Ciise. Ciidamo beeleed uu hore u diyaariyeyna uu soo fasixi doono, qaarkoodna laba soo fasaxay oo aan idinla wadaagi doono, iyaga oo ka soo muuqday warbaahinta kuna hanjabaya in ay meel kasta oo beesha Ciise joogtana weerari doonaan, sidoo kalena Jabuuti ay gudaha u geli doonaan. Jabuuti iyadu weli waxba kama aysan dhihinin, inkastoo laga yaabo inay ka hadasho arrimahaasi, laakiin bal horta Buurmadow waa kan. Wuxuu u goodinayaa dalka Jabuuti, waxa uu u goodinayaa oo la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geedle, waxa uu la hadlayaa oo u hanjabayaa beesha Ciise ayuu u hanjabayaa. Waxa uu leeyahay ciidankii noocaas ahay oo horey u diyaarinay oo qaarkood ciidanka Somaliland ay ku jiraan waa hadda ciidamo beeleed ayaan fasixi doonaa ayuu leeyahay. Waa kan Buurmadow oo hanjabaya, ila daawo.
Samaroon iyo Somalilandba garyo gardarro oo ugu hiilinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata.
Intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Duulaankaa Dirdhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynaya, safraa lagu keenayaa keenay.
Intaasi kadib ciidamadii uu diyaariyey iyo maleeshiya beeleedkii Buurmadow uu diyaariyey, kaalinta weynna uu ku lahay, iyagana waa kuwan warbaahinta kasoo muuqday. Weliba waxaa lagu magacaabaa beesha Haaruun ayaa lagu magacaabaa. Waa isdiyaariyeen, hubkooda ayay soo qaateen, cidda ay u hanjabayaan waa Ciise iyo dhulkooda. Haddaba arrintaasina waxaa sida weyn uga shaqaynaya waa Buurmadow iyo rag lamida oo qaarkood aan weli meediyaha ama warbaahinta kasoo muuqanin, laakiin Buurmadow waa caddaystay isaga inuu dagaalka ku jiro, in dagaal ooga uu yahay. Waa kuwan maleeshiyaadka uu diyaariyey oo iyagana hadlay, islamarkaana ku hanjabaya inay dagaal qaadi doonaan.
Waxaanan doonaynaa inaannu dhaqdhaqaaqa ururka Saylac baan nahay annagu. Waan xoraynaynaa dalka Jabuuti baana inoo ballan.
Inaan ciidankaa maamulno, si wanaagsanna u dagaalgelinno, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Intaasi markaynu uga nimaadno hadal la yaab leh oo runtii aad qof kasta oo maqlay oo uga argagaxay oo diinta islaamkana gaf weyn ku ah, qofkii sheegana culimmaduna way ka hadli doontaa, aragtidoodana way ka dhiiba doonaan amaba waxbay ka dhihi doonaan hadalkaasi Buurmadow uu sheegay. Waa hadal run ahaantii qofka sheegaahu Allow sahal uu yahay, xaaladiisu aysan caadi ahayn. Bal waa kan isagana waxyaabaha uu ka hadlay. Rag culumaa ayuu haystaa uu duraya. Horta wuu aflagaadeeyey. Marka uu aflagaadeeyana hadal kale oo runtii diinta islaamka saameyn ku leh oo qofkii hadalkaasi sheega xitaa laba dhihi karo diinta islaamka wuu uga bixi karaa amaba gaf weyn ayay ku tahay qofka hadalkaasi sheega ayuu goobta ka yiri. Ma ahan inaan difaacayno culimada uu aflagaadeynayo ama uu ka hadlayo, laakiin ujeeddada aynu u socno waxay tahay waa ereygan culus ee uu ku tilmaamay qaar ka mida raggaasi wadaadada ah ama culimada uu ku sheegayo, islamarkaana uu markii horena soo aflagaadeeyey oo iyagana uu ugafayo, sidoo kalena diinta islaamka uu ugu gafayo iyo rabbi weynihii na abuurtayba. Waa kan Buurmadow ayaa sidaas yiri, cid ka been abuuraysa ma lahan, isaga ayaa la soo taagan.
Kuwa Daarooda ina maagayay, sayidkii baa inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa oo dee waa taqaanaa Sheekh Umaro. Mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay.
Waayahay, waa maqasheen waana dhegaysateen. Qof kasta oo halkaa nala soo gaaray, muuqaalkanna uu soo gaaray oo daawaday, qaybta faallada ama commentiga bal aragtidiisa ha nagula wadaago. Horta waxaa diinta islaamkana ay ka qabto ninkan Buurmadooba gafkaas uu galay oo dad shakhsiyaadana uu ka galay, rabbi weynihii na abuurtana uu ka galay, maadaama waxa uu ku dhawaaqayay aad maqlayseen, ha waxa uu sheegay oo aad maqlayseen. Sidaa daraaddeed culimmaduna dabcan way ka hadli doontaa. Marka ninkan waxyaabaha ugu badan ee uu sameeyo waa aflagaadaynta dadka shakhsiyaadka ah. Meelo hoose ayuu ka hadlaa, si aan caadi ahayn oo ka fiirsi lahayn ayuu aflagaadooyinka u geystaa. Weliba toddobaadyadeenna kumaba sii jirto, aaday usii badanayaan. Waa ku mahadsantahay inaa halkaa nala soo gaartay. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag qof kasta oo baraha bulshada kugu helinaya. Channelkan kusoo bir oo ka mid noqo dadka ku xiran oo subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar si meel dheer u gaaro. Sidoo kale aragtidaadana nala wadaag halkan haddii aad nala soo gaartay oo muuqaalka aad dhamaystiratay. Innagana waxaynu ku dadaalaynaa hadba wixii soo kordha iyo xaaladuhu siday isku bedelaanba halkan inaan kuugu soo gudbino.